Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shuruudo ku xiray wadahadallo cusub oo dhexmara iyaga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laba guul oo waaweyn oo durba laga gaaray kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in xilligan la joogo waqtigii Soomaalidu ay ka fakeri lahayd Shabaab kadib maxaa xiga. Maxay tahay madaxtooyadan laga qabsaday Shabaab ay ugu magacdareen Villa Aadan Yabaal? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku gacanseeray qorshe ay wateen Saciid Deni iyo Laftagareen. Haddaba qorshahaasi ay ku wada socdeen labada madaxweyne maamul goboleed muxuu ahaa? Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan afhayeenka Shabaab Cali Dheere muxuu qaban jiray ka hor intuusan ku biirin maleeshiyada Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sara muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii u fidsan. Muuse Biixi ayaa shuruudo ku xiray wadahadallo cusub oo dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergey ka kala socotay oo dalalka Norway iyo Turkiga, kuwaasoo kale ah Heidi Johansen iyo Aykuto. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdiga waxa uu kaga xog waramay hanaanka geedi socodka Somaliland ay halkan kusoo gaartay, taasoo uu sheegay inay ku timid isku duubnida shacabka Somaliland iyo maamulkooda, sababna ay u noqotay in indhaha beesha caalamka ay kusoo jeestaan horumarka la taaban karo iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland si cad u dul istaagay kuna dheeraaday go'aanka Somaliland uga meel yaalla wadahadalada dowladda Soomaaliya. Waxaanuu yidhi Muuse Biixi: Somaliland diyaar bay u tahay wadahadalka, laakiin wadahadalku waa inuu noqdaa mid macno leh. Haddaba mowqifka Somaliland waa sidan. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in la helo hanaan laba dowladood iyo xal ku dhammaada laba dowladood oo kala madax bannaan, sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1dii Juulaay 1960kii, balse kala noqday 1991dii. Waxaana intaa dheer, Somaliland waxay 31dii sano ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaasi Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor ah iyo xalaala. Somaliland waxaa ka dhacay shan xil wareejin madaxweyne oo nabada, saddex ka mid ah waxaa loo maray doorashooyin toosa. Dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa, weliba si degdega. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida, waxaa sidaas lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale qoraalka Somaliland ay ku caddaysay mowqifkeeda ku aadan wadahadal ay la yeelato dowladda Soomaaliya waxaa kaloo lagu yidhi waa inuu jiraa hanaan dhexdhexaadin ah oo caalamiya oo damaanad qaadaya fulinta natiijada ka soo baxda wadahadalka. Waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta, islamarkaana xoghayntu waa inay ku sifowdo dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay u leedahay karti iyo xirfad hawshan. Waa inuu jiraa mabaadii ama principles muhiima iyo xeer dhaqan, code of conduct, oo hanaanka wadahadalka saldhig u noqon doona. Waa inuu jiraa ajanda cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udub dhexaadka u ah khilaafka. Wadahadalku waa inuu kusoo gabagaboobaa waqti xadidan, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi qoraalka Somaliland ee ku aadan wadahadal ay la yeelato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankan ka soo baxay Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay danjirayaasha Turkiga iyo Norway ee Soomaaliya oo uu la wadaagay sida ay kaga go'an tahay dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Geesta kalena, guulo waaweyn ayaa durba laga gaaray kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Hirshabelle. Laba natiijo oo waaweyn ayaa soo bidhaamay, kuwaasoo ah guulihii laga gaaray kacdoonka dadka deegaanka iyo howlgallada xoreynta deegaanada oo markii ay bilaabanayeen kacdoonkaasi tashwiish iyo humaag badan lagu furay. Mid waa in Jalalaqsi iyo Mahadaay oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan In la isugu gudbayo oo isku furantay, maamulka Jalalaqsina ay soo gaareen Mahaday. Xoreynta degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo muddo sannada Al-Shabaab xarun weyn u ahayd, madaxtooyena u ahayd. Midda labaad waa in madaxweynaha Hirshabelle uu sanado kadib safar dhinaca dhulka uu ku maray Muqdisho iyo Jowhar, soona maray dhul ballaaran oo dhaca waqooyi bari Shabeellaha Dhexe ilaa Jowhar. Arrimahani waxay yimaadeen kadib markii kooxda Shabaab laga saaray deegaanadii ugu muhiimsanaa ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraan, sida xogaha ay tilmaamayaan, ma jirto xitaa hal degmo oo Shabaabku ay haystaan, waxaanay joogaan keliya tuulooyin yaryar, halka Shabeellaha Dhexe ay kooxdaasi ka joogto keliya degmada Run Irgooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirkii Heritage ee ka socday waddanka Jabuuti waxa uu mar kale si qoto dheer kaga hadlay halganka dalka looga xoreynayo kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhulka Hirshabelle uu intiisa badan ka soo baxay gacanta Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay in hal degmo oo Hiiraan ka tirsan aysan maamulin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee iska xoreeyey kooxda Shabaab, waxaana ugu dambeysay Aadan Yabaal oo si rasmi ah dowladda u xaqiijisay in laga xoreeyey Shabaab. Shirkan uu qabtay macadka Heritage ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay soo xiray ayaa looga hadlayay arrimaha ku gadaaman isbeddelka cimilada, waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay qorshaha dowladdiisa ee isbeddelka ku yimid cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti oo bududhig u ahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed, isagoo ka taariikhiyey siday Jabuuti usoo caawisay dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, maxay tahay madaxtooyada laga qabsaday Shabaab oo ay ugu magacdareen Villa Aadan Yabaal? Waxaa lasoo bandhigay sawirada madaxtooyadii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, taasoo hadal hayn xoog leh ka dhex abuurtay baraha bulshada. Madaxtooyadan oo ah guri ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ayaa waxaa degnaan jiray hogaamiyaasha Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin xubnaha ay saldhigga u ahayd xaruntani. Saraakiil kuwa deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gurigan sawiradiisa lasoo bandhigay uu deganaa Kaba ku Tukade oo ku magacaaban guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanado badan oo Al-Shabaab ay haysteen Aadan Yabaal lama arkin sawirada magaaladan qadiimiga ah, waxaana hadda laga helayaa xogo hordhaco ku saabsan sida kooxda ay u maamuli jirtay magaaladan. Degmada Aadan Yabaal waxaa keliya lagu arkay hal iskuul oo ku yiila degmadaas, balse waxaa la waayey dadkii wax ka baran jiray iskuulkaas, maadaama Shabaabku ay dadka qaar iyaga kaxaysteen, halka kuwo kalena ay ka barakaceen degmada. Sidoo kale, Shabaabku markii ay ka baxayeen Aadan Yabaal waxay hore usii qaateen motorada laba ceel biyood oo magaaladu ay lahayd. Docda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku gacanseeray qorshe Deni iyo Laftagareen ay wateen. Waxaa isa soo taraya xogaha laga helayo kulan madaxtooyada Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Siday ogaatay warbaahinta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacansiray in uu Saciid Deni ka ogolaado in dibad joog uu ka noqdo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, taas oo salka ku haysa muddo kordhinta uu samaystay Laftagareen. Deni ayaa sidoo kale waxa uu weydiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xakameeyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho, kuwaasoo ugu horeeyo agaasimihiisa madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud. Xogta heesha warbaahinta ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dowladda federaalka mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta shuruucda dalka ay ku jiraan maamulada, sidaa darteed uusan aqbali karin dalabkaas oo Dani uu waday, balse dalabkaasi waxa uu ka socday Laftagareen. Saciid Deni ayaa la sheegayaa in Laftagareen uu ka rabo xildhibaanada federaalka ah ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed si ay sare ugu kacdo rajada damaciisa madaxtinimo oo uu doonayo in mar kale uu isugu soo taago xilka ugu sarreeya Soomaaliya 2026. Ka hor, Saciid Deni waxa uu doonayaa in Laftagareen iyo madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada uu ka samaysto saaxiibtinimo aada u wanaagsan, balse qorshe fog ayuu ka leeyahay arrintaasi. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan maxay ahaayeen shaqooyinka Cali Dheere uu qaban jiray Shabaab ka hor. Magaciisu waa Cali Maxamuud Raage oo aada loogu garan og yahay Cali Dheere. Waa afhayeenka ah maleeshiyada Shabaab. Inkastoo xilliga uu dhashay aan si dhaba loo ogeyn, haddana waxaa la tilmaamaa inuu ku dhashay agagaarka deegaanka Galhareeri oo u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen dad khubara.
Waxaa dadka falanqeeya arrimaha Al-Shabaab ay sheegeen in aanu ku badnayn tegista furimaha dagaalka, maadaama uu yahay afhayeen qaabilsan arrimo ay ka mid yihiin shaacinta weerarada iyo howlgallada ay Shabaab ku geystaan, fariimahana warbaahinta u gudbiya. Haddaba Shabaab ka hor muxuu qaban jiray? Xogta la helay waxay sheegaysaa inuu ka mid ahaa dhallinyaradii ururkii Al-Itixaad ee Soomaaliya ka aasaasmay wixii ka dambeeyey markay dhacday dowladdii militariga ahayd ee Allah u naxariistee madaxweyne uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Sida ay sheegeen khubaro kala duwan, ururka Al-Itixaad oo xilligaas uu dhallinyaradiisa qayb ka ahaa Cali Dheere ayaa dagaalo waxa uu la galay ciidamo uu hogaaminayay Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, kaas oo sanadkii 1991-dii ka dhacay meel u dhow magaalada Kismaayo. Sidoo kale sanadkii 1992-dii dagaal u dhexeeyey Al-Itixaad iyo jabhaddii SSDF oo ka dhacay Puntland ayuu door ku lahaa Cali Dheere, oo halka 1996-dii uu ku jiray dagaal ururkaas uu kula galay dowladda Etoobiya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Al-Itixaadkii markii lagu jibiyey dagaalada, waxaa inta badan raggii buddhiga u ahaa ay intooda badan kusoo laabteen magaalada Muqdisho. Dadkaas ayuu ka mid ahaa Cali Dheere, sida uu sheegay aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis oo taariikhda ka dhiga King's College ee dalka Ingiriiska. Itixaad raggii soo jabay waxaa laysku aruursaday Muqdisho, waxay kala noqdeen ganacsato iyo macalimiin. Isagoo ganacsada ah ayuu haddana ka mid ahaa macalimiintii hay-addii Alxarameyn, ayuu yidhi aqoon-yahan Xaaji Ingiriis. Hay-addaasi waxaa markii dambe xiray dowladda Maraykanka xilligii ay dhaceen qaraxyadii lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Sidaa awgeed, markii uu kasoo gudbay dagaaladii uu ka qayb galay xilligii uu ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad, waxa uu bilaabay inuu ku shaqaysto laba xirfadood oo kale ah. Xogtu waxay sheegaysaa in xilligaas Cali Dheere uu sidoo kale ka mid ahaa ganacsatadii suuqa daawada ee Bakaaraha, isagoo marka uu shaqadiisa suuqa kasoo rawaxo caadiyan tegi jiray maxkamadaha si uu gacan ugu geysto howlaha maxkamadda. Waxaa la sheegaa in sidoo kale masaajid ku yaala xaafadda Gubta ee magaalada Muqdisho uu ka aqrin jiray kitaabo ku saabsan siirada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee. Nin in adeerkiisa ayuu caawin jiray oo gacan yara u ahaa sanadihii 2004-tii ilaa 2006-dii. Bishii Agoosto sanadkii 2021-dii, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaas, ayaa rag uu ka mid yahay Cali Dheere waxaa lagu daray liiska argagixisada. Waxaa la yaab lahaa in muddo dheer oo uu ahaa afhayeenka Shabaab aan lagu darin liiska argagixisada, oo sanadkii 2021 un lagu daray liiskaas. Sidaas waxaa yidhi aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis. War-saxaafadeedkaasi Maraykanka ka soo baxay waxaa lagu caddeeyey in Cali Dheere iyo ragga kale ee ka tirsan Shabaab ay ka qayb ahaayeen weeraro ururkooda uu maleegay oo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ka cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.